Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, halkaasi oo lagaga hortegay kaantaroorka duleedka bari ee magaalada Gabiley, oo ay kaga hortegeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, gaar ahaan maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo siyaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa kala shaahiyey qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley maqaaxida ku taalla bartamaha suuqa magaalada Gabiley ee laga buneeyo. Intaa kadib guddoomiyaha ayaa ka hadlay inuu siin doono gobolkan Gabiley haddii uu ku guulaysto gobolnimada magaaladaasi Gabiley oo uu ka baqay, waa sida uu hadalka u dhigaye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadda talada dalka haya. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Gobolnimada gobolka Gabiley, xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobol Gabiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilahayd way la qabaysaa, insha Allahu. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiley dadka codeeyee ugu badan baa tihi gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihi. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacaya, waddanna ku dhacayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa Xirsi. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaan u nahay la shaqaynta xusbiga. Reer Gabiley in badan waxay ka cawdaan waxaa weeye horumarka gobolnimadooda ansixinteeda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo Ilaahay kugu sumo ood guulaysato, inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya. Waana qodobka ugu muhiimsan aanu kaa rajaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ay dhammaantood ag joogaan.
Ugu horrayn horta Ilaahay baa mahadle inaynu maanta bartami markaa magaalada Gabiley uu inoogu yimaado musharaxa madaxweyne xisbiga waxa weeyaan Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyihii Waddani. Mudane guddoomiye, mudane musharax madaxweyne, waxaanu ku soo dhaweynaa magaalada Gabiley annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa garabkayga jooga maayar ku-xigeenkii magaalada Gabiley oo isna
Waxaa halka maanta inoo farxad weyne Gabiley, bartamihii Gabiley, inaynu maanta ku soo dhoweynayno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo la socdaan wufuud badan, oo la socdo guddoomiye Xirsi. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta, ganacsatada, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya, soo dhawaada leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Maanta, guddoomiye, waad arkaysaa, way ka duwan tahay Gabiley. Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay. Maanta inta halkaa kuu fadhida cisho dhoweyd oo madaxweynihii, weliba isagoo madaxweynihii waddanka ah oo sita darajadii ugu sarreeyey waddanka, intaasi dhallinyari maanta meeg joogin. Waa la ogyihi intaa maanta dhallinyara oo dhallinyartii ka iftiimaysay Gabiley meeg joogin. Waa laga qarinayay kamaradaha, waa la wada qarinayay, laakiinse maanta waa kuwa wax la qarinayaa ma jirto. Dadku diyaar bay kuu yihiin, madaxweyne.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gebagabeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo la socday guddoomiyaha xisbigaasi Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Inaynu ugu hiilinno iyaynu isagana abaal uga dhigaynaa, waayo danteennaa ku jirtaa. Sow madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay maaha gobolka Gabiley complete anaa bixinaya, haddii kuwii hore iyo kuwan dambeba ku dhici waayeen? Ya inana waxaa laynaga rabaa inaynu abaalkaa celinno oo aynu maalin kacno dadka, oynu dadka wax u sheegno oo waa waalkii bookhe kaadhkii qabyaaladdu way naga dhammaaday. Mid baan idiin sheegayaa, bartii baa laga bilaabay iminka, tii aynu ku jabnay ayaa laga bilaabayoo maalmo dhaweyto cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii Iyo Hargeysa lagu ururiyey oo la yidhi reeraha kalena u taga oo Isaaqa kalena soo casuuma haddaa Habar Awal tihiin. Waa la bilaabay arrintaas, inagamay dhammaan.
Anigoo afkii dumarka reer Gabiley ku hadlaya, haweenweynaha gobolka Gabiley afkiisa ku hadlaya, annaga codkaygu markii horena diyaar buu naga ahaa, iminkana waa naga diyaar. Markii hore waanu ku khasaarnay, ma doonayno mar labaad inay dhallinyarta iyadu bilaa tacliin noqoto, bilaa caafimaad aanu noqono, bilaa maxay hayday, maxaa la yidhahdaa, gobol aanu noqono. Intaba waxaanu ka rabnaa Cabdiraxmaan.
Dhawaaqa dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ka soo yeedhaya ee reer Gabiley dhayalsan mayno haddaan nahay reer Waddani, ma dhayalsanayno insha Allahu tacaala. Dalabka bulshada reer Gabiley ee goboldoonka ah ee ay muddada dheer ku celcelinayeen ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday musharaxa madaxweyneahi, waanu ka dhabaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu ka dhabaynaynaa xisbi ahaan. Ma noqon doono ballan unaanu qaadne, ballan dhaba bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.